Kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, iyadoo la sheegay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo inay ka qeybgeli doonaan shir halkaasi ugu furmi doono urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa xalay kulan casharafa kula qaatay magaalada Muqdisho danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Urur ay ku mideysan yihiin qurbo joogta gobolada Gedooy iyo Galgaduud ayaa maanta xafiis cusub ka furtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo la sheegay inuu yahay xafiiskii ugu horeeyey ee qurbo joogta halkaasi ay ka hirgeliyaan. Wararka caalamkan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay inaan la yareysan khatarta ay leeyihiin kooxaha Islaamiyiinta ISIL, kadib kulan uu la qaatay guddiga ammaanka ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka. Ayuu Obama sheegay in weli aan awoodda si rasmi ah looga wiiqin kooxdaasi, kadib isbahaysiga dowladda Mareykanka horkacayo oo dagaalo bilihii u dambeeyey kula jiray dalalka Syria iyo weliba Ciraaqa. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo waramayaa in maanta oo Jimcaha lagu laayay suuqa goob mashquul ah dalkaasi Indiya, halkaasi oo la sheegay in tiro kaloo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda ay leedahay dowladda dalkaasi Bakistan, gaar ahaan kuwa helicopteriska ee qumaatiga u kaca, ayaa la sheegay in lagu soo riday qeybo ka mid ah dalkaasi Afghanistan, iyadoo la sheegay in goobta diyaaraddan kusoo dhacday ay tahay goob si aad ay ugu xoogan yihiin kooxda dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Ciyaaraha Olombikada ayaa si rasmi a uga furmay magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil. Ciyaarahani oo ah ciyaaraha Olombikada ee 2016-ka, kuwaasi oo ay ka qeyb galayaan kooxaha ciyaartoyda dunida. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa, markana warkii oo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka qeybgeli doonaan shir halkaasi ka furmaya. Shirkan ayaa la sheegay inuu yahay shir magaalada Addis Ababa uga furmi doono urur goboleedka IGAD, kaasoo dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waxaana IGAD ka jooga gudaha dalka Soomaaliya ciidamo ka socda dalalka ku bahoobay ururkaasi, kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya arrimaha nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa saaka waxaa sii sugootiyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda, iyadoo madaxweynahana la filayo in khudbaddu ka jeediyo shirka urur goboleedka IGAD uga furmi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu si aada uga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, waxaana madaxweynaha safarkiisa uu kusoo beegmaya xilli dibudhac uu ku yimid doorashada la filayay in bishan Agost ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in loo weeciyey inay dhici doonto bisha January ee sanada 2017-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa xalay kulan la qaatay danjiraha dalkaasi Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ahaa mid labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha cakiran ee doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana mudane Cabdiweli Gaas kulankan ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la sheegay in kulankaasi uu ahaa mid casho sharaf ah oo safaaradda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay u sameysay mas-uul ka hogaamiya maamulka Puntland. Mudane Cabdiweli Gaas ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, isagoo ku ammaanay safaaradda Isutagga Imaaraadka Carabta ah doorka iyo weliba kaalinta muuqata ay ku leedahay siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirarka maalmihii u dambeeyey ka socday ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka magaalada Muqdisho ka soconayay, kaas oo la sheegay in qodobo ka mid ah ay isku mari layihiin mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi. Magaalada Cabudwaaqa ayaa maanta si rasmi looga furay xafiis ay yeelanayaan qurba joogta jaalidaha kasoo jeeda gobolada Gedo iyo Galgaduud, iyadoo la sheegay xafiiskaasi inuu yahay kii ugu horreeyey noociisa ee laga hirgeliyo deegaankaasi. Wariyaheena Bashiir Yuusuf ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Cabudwaaqa.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ururka Horseed Organisation xafiiskoodii ugu horreeyey ee Soomaaliya kaga furanayeen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxgaradka, culimaaudiinka deegaanka, ugaaska beesha Sade iyo sidoo kale dhammaanba ururada dhallinyarada iyo haweenka. Waxaana ururka Horseed Organisation uu yahay urur ay ku midaysan yihiin jaaliyadda ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ee kasoo kala jeeda deegaanada gobolada Galgaduud iyo Jubbooyinka, kaasi oo ku kala nool Yurub iyo Amerika. Xafiiskoodii ugu horreeyey ayay ka fureen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo dhoweeyey xafiiskan.
Oo isqaamay dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan intii tabartooda, xusuustay baahida loo qabo dalka laga qabo, nin waliba dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabsaday, wixii kaloo ku taageeri kara oo ajnabi ah waa meesheeda eh. Hadday xusuusteen, wax badan baanu ka dhowraynay, wax badan baanu ka rajaynaynay. Hadday maanta xusuusteen, mahad buuxda baanu celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa oo soo dhowaynaynaa ururka Horseed xafiiska uu ka furay magaalada Caabud Waaq baan soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadan leh. Waxaanu idinla shaqayn doonnaa haddii Alla meesi kalsooni lahaan idinla shaqaynaynaa, idinkana waxaan idinka filaynaa waxtar weyn.
Waxaanu si mar labaad salaamaynaa ururka Horseed oo xafladdan dhigay oo golahan isugu keenay ummadda, Ilaah baa isugu keenay, yaan salaamaynaa. Hadda galabta fadhigiinni iyo aasaaskiinnu waa qurxan yahay, raallina waa ka nahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin inaadnaan quruxda dib nooga ceshanin yaan idinka doonaynaa, quruxda inaadnaan dib nooga ceshanin, horey noogu wadaan.
Waxaan soo dhowaynahayaa waxqabadka ay sheegeen ururka ku midoobay Horseed ee qurbajoogta beelaha Mareexaan ee kala jooga adduunka daafihiisa kala duwan. Waxaa farxad noo ah halkan waxaa ku qoran xafiiskan inuu ka furan yahay Caabud Waaq, haddana inuu ka furan yahay Columbus, Ohio, oo ah meesha anugu aan ka imid. Waxay micnaheedu tahay in Ohio iyo Caabudwaaq la mataaneeyay la mid tahay. Saasaan baan u garanaynaa in dadka ku nool Columbus, Ohio, reer America la keeno waxqabadkooda halkan la keeno.
Ururka Horseed waa soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa u baahannahay ciddii wax taraysa oo deegaankaas waxaan nabadgelyo la'aan ahayn ku soo kordhinaysa oo ku soo kordhinaysa nabad oo ku soo kordhinaysa deeq oo ku soo kordhinaysa wanaag, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Haashim Muuse Xasan oo ka mid ah ururka Horseed Organisation islamarkaana ka hirgeliyey xafiiskan magaalada Caabudwaaq ayaa sharaxaya mabaadi'da ururkani uu ku dhisan yahay iyo waxa uu qabanayo.
Saan idiin sheegayba, ururka Horseed qodobada waxqabadkiisa waxaa ka mid ah: qodobka koowaad waa sugidda amniga, qodobka labaad waa sidii loo midayn lahaa degmooyinka iyo deegaanada, qodobka saddexaad ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta, Afar, horumarinta deegaanada oo dhan. Shan, ka qayb qaadashada maamul u samaynta deegaanada kala gedisan ee beesha Sade. Shantaa qodob ayay tahay mabaadi'da uu ku salaysan yahay uu u istaagay ururka Horseed.
Dambayntiina ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy, ayaa soo dhoweeyey xafiiska cusub ee ururka Horseed Organisation ay ka furteen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaan idhi intii hadashay intay dhaheen baan idhi, ilaa hadal ma dhimana. Intii hadashay intay yidhaaheen baan anna idhi. Intaa waxaan ku darhayaa, ururka Horseed waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay, waa soo dhoweyn. Shantii qodob oo ay sheegeen hadday qabtaan waa soo dhoweynay, haddaysan qabanna waa soo dhoweyn. Fakarka saliimka ah.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la sheegay mar kale inuu ka furmi doono magaaladaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen ayaa warbixinta warkan Jowhar ka soo diray.
Xilli lagu wado inuu mar kale dib ugu furmo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Tan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo araahdooda ka dhiibtay islamarkaana ka hadlayay ambaqaadka shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo ku dhowaad 7 bil hakad ku jira, xilli qaar ka mid ah beelaha wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay diidanayeen in ay ka qayb qaataan shirka maamulka looga yegleelayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Walow qaar ka mid ah waxgaradka reer Hiiraan ee hadda ku sugan magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ay diidan yihiin in ay ka qayb qaataan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli gogashiisa ay taal magaalada Tan Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Maanta ayay ii suurtagashay inaan mikrofonka la dhex maro qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar islamarkaana wax ka weydiiyo dib u soo laabashada shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Cali oo loo yaqaan Xasan Geney. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada joogta magaalada Jowhar oo ka ganacsata. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirka maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, horta runtii waa soo dhaweyneynaa in labadan gobol laysku biiriyo, waana ku faraxsannahay in macnaha shirkaas maadaama uu hadda dib nooga dhaca hadda dibna lakugu furo. Waxaanse kaloo aan rabaa inaan ka hadlo walaalahayna reer Hiiraan. Maalmahan waxaan ka maqlaynay labada gobol isku mid maaha, waa gobol iyo bar. Arrintaas gobol iyo bar ah aad aan uga xunna. Horta annagu ma doonayno inaan gobolka Hiiraan oo aan dirisnoo walaalanahay inaan cambaarayno, laakiin waxaan diidannahay in gobolka Shabeellada Dhexe oo la yaqaano oo weligiis xilligii dowladda dhexe jirtay aan weligiis la kabin in la yidhaha waa bar gobol barkiis waayo. Wuxuu leeyahay webi, wuxuu leeyahay muxuu ahay bad, wuxuu leeyahay dhaqaale ku filan. Runtii ma aqaan aniga labada gobol, gobolka Hiiraan wuxuu gobolka Shabeellada Dhexe uu mar walba u diidan yahay. Ha yeeshee hadda xataa runaantii hadda waxaanba annagu aad ugu farxi lahay in gobolka Shabeellada Dhexe lagu biiriyo gobolka Banaadir.
Israacaan waa dad aan diyaar u ahayn midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaa inay labada gobol sida isku raaci lahaayeen ay ka shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka bilaabmayo waxaan u arkaa anigu waxaan aad iyo aad aan u jeclaa lahaa shirkan in lagu qabto magaalada tan Jowhar in lagu qabtaan aad iyo aad ugu faraxsanaa lahaa. Arrimahaas waxaan dhihi lahaa in macnaha oo waqaala noqdo oo la noqdo hal meel laga soo wada jeesto oo macnaha saacaas anigaasaan layska dhaafo, hal meel aan kasoo wada jeednaa jeclaa lahaa aniga oo waqaal la wada ahaalo. Dadka labada wadan oo degan waxaan ugu baaqayaa in gacmaha inay isqabsadaan oo hal meel ay kasoo wada jeestaan oo midnimo oo la wada ahaadaan jeclaadis ilaa yiraahdo.
Hadalka shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu wado in dib uu furmo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa. Xilli shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu hakad ku jiray muddo ku dhowaad 6 bilood. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay inaanan la dhayalsan karin awoodda ay leeyihiin kooxaha mintidiinta ISIL. Hadalkan ayuu Obama uu sheegay maruu kulan uu la qaatay guddiga Arrimaha ammaanka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Hadalkan oo Obama uu ka sheegay kulan ula qaatay guddiga ammaanka wasaaradda gaashaandhigga, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo badan oo xagga ammaanka khuseeya. Madaxweyne Obama ayaa tilmaamay maruu saxaafadda la hadlayey in teknolojiyada casriga ah ay adeegsanayaan xilligan ciidamadooda ay keentay in guulo badan laga gaaro, taasoo micnaheedu aanay ahayn, buu yidhi, in aanay weli khatar jirin. Waxauu sheegay Obama in ay xaqiiqo tahay suurtagalnimada shakhsi ama koox yar oo dad layso, wuxuuna intaa ku daray in shabakado Maraykanka ku sugan la isticmaali karo haddii kooxahaasi aanay awooddooda si rasmi aanay loo wiiqin, taa oo muuqato, buu yidhi, khatarteeda weli. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in dadkaasi jihaadoonka ah dhulul badan laga qabsaday tan iyo markii howlaha ay sii labalaabeen ciidamada Maraykanka ee iyagu dagaaladu kula jira kooxahaasi ISIL, waxaana sheegay in dagaaladani haatan kooxahaasi ay u weecin karaan arrimaha dibadda, taasoo khasaare ay u keeni karto, buu yidhi, dalalka nabdoon ee haatan Maraykanka uu ka mid yahay, haddii kooxahaasi gudaha loogu awood roonaaday oo awoodahooda dhinaca weerarada ay u weecin karaan arrimaha dibadda. Obama ayaa sidoo kale ka hadlay howlgallada ay sida wadajirka ay u fulinayaan Ruushka iyo dowladdiisa dalkaasi Syriya, isagoo sheegay in shaki aada u weyn uu ka qabo in si wadajir ah ay u shaqeyn karaan Maraykanka iyo Ruushka si loo dhammeeyo ama loola dagaalamo, buu yidhi, dagaalada sokeeye ee Syriya ka soconaya iyo weliba kooxaha argagixisada uu ku tilmaamay ee ISIL ee iyagu isku ballaarinaya qeybo badan oo ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Syriya, isagoo xusay in Vladimir Putin siyaasaddiisa ay tahay mid shaki uu ka qabo oo aan la aamini karin. Madaxweyne Obama ayaa arrintan uu maruu ka hadlayey waxa uu u sheegay guddiga uu la kulmay in xaaladda dalalka Ciraaq iyo Syriya dowladda Maraykanka bilihii u dambeeyey guulo ay ka gaartay, isagoo sheegay in dhul badan oo kooxaha ISIL ay haysteen haatan lagala wareegay oo halkaasi laga saaray. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in dhul lagala wareegay kooxaha isku magacaabay dowladda Islaamiga ee ku sugan Ciraaq iyo Syriya, balse waxa uu ka digay in kooxahaasi weli ay halis ay yihiin oo khatartooda ay muuqato. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen maanta oo Jimcaha goob laga dukaamaysto dalkaasi Indiya. Saraakiisha ammaanka ayaa laga soo xiganayaa in dad kale oo tiro badanna ay ku dhaawacmeen weerarkan oo la sheegay in ay fuliyeen ugu yaraan ilaa iyo afar qof oo hubaysan. Kooxan la aqoon oo hubaysan ayaa la sheegay inay dileen 12 qof ayna dhaawaceen dad intaa ka badan goob aada mashquul u ah oo laga dukaamaysto oo ku taala waqooyi bari ee dalkaasi Indiya, halkaasi oo la sheegay in khasaaraha dhimashada intaa uu ka badan karo. Waxaana la sheegay in goobta weerarkan ka dhacay ay tahay gobolka lagu magacaabo Assam, sida laga soo xigtay ciidamada booliiska ee dalkaasi Indiya. Kooxaha weerarka soo qaaday ayaa furay rasaas maanta oo Jimcaha goob si aad ah dadka ay uga dukaamaystaan halka lagu magacaabo Kokrajhar, magaaladaasi oo la sheegay in 220 kilomitir dhanka bari ay kaga beegan tahay magaalada caasimadda u ah gobolkaasi Assam. Waxaana la sheegayaa in kooxahan weerarka soo qaaday mid ka mid ah halkaasi uu ku dhintay, sida laga soo xigtay ciidamada ammaanka iyo weliba warbaahinta gudaha. Waxaana la sheegayaa in 20 qof dad kor u dhaafaya ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in xaaladooda aada khatar u tahay, taa oo suurtagal ka dhigi karta in tirada dhimashada intaasi ay ka badato. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in diyaarad helicopter ah oo ay leedahay dowladda dalkaasi Bakistan ay ku soo dhacday goob ay inta badan ku xoogan yihiin kooxaha mintidiinta Taalibaan. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa la rumaysan yahay in ay gacanta ay ku dhigeen dhammaan rakaabkii iyo weliba shaqaalihii diyaaraddaasi ee helicopterka ah ee ku burburtay bariga dalkaasi Afghanistan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Afghanistan ayaa sheegay in diyaaraddu ay dhacday gelinkii dambe ee Khamiistii, iyadoo la sheegay in goobta diyaaraddaasi ay ku dhacday ay tahay gobolka lagu magacaabo Logar ee dalkaasi Afghanistan. Waxaana goobta la sheegay inay tahay goob xuduud u ah Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo goobtaasi ay tahay meel in badan ciidamada militariga dalkaasi Bakistan Ay dagaalo ay kula galeen kooxaha Taalibaan, halkaasi oo la sheegay ama la rumaysan yahay inay tahay meel ay ku xoogan yihiin kooxahaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolka diyaaraddan ee kusoo dhacday, ayaa sheegay in la rumaysan yahay in diyaaraddu iyadoo iskeeda ay usoo dhacday oo cilad xaggiisa ay usoo dhacday oo aan ahayn diyaarad lasoo riday, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters sarkaal u hadlay gobolka maamulka gobolka Logar. Kooxaha Taalibaan ee iyagu halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inay yihiin kooxo mintidiina, waxaana la rumaysan yahay, buu yidhi, in rakaab saarnaa diyaaraddaasi iyo weliba shaqaalihii diyaaradda ay gacanta ay ku dhigeen kooxahaasi. Xukuumadda Afghanistan ayaa sheegtay inay xaqiijinayso in baaritaano ku aadan sidii loo heli lahaa xogta halka ay ku dambeeyaan rakaabka la socday diyaaraddaasi iyo weliba shaqaalihii diyaaraddaasi, waxaana ay sheegtay in baaritaano arrintaasi ku aadan ay waddo sidii loo ogaan lahaa haddii la heli karo xog dheeraad oo ku aadan in uu khasaaro dhimasho uu jiro iyo weliba in si nabadgelyaha loo soo badbaadin karo kooxihii diyaaraddaasi la socday. Ugu dambeyntiina, ciyaaraha Olombikada ee ka furmay magaalada lagu magacaabo Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil ayaa si rasmi a u bilaabanaya, iyadoo xafladda furitaanka munaasabadaasina si rasmi ah haatan ay uga socoto garoonka kubadda cagta ee lagu magacaabo Maracana ee magaalada Rio ku yaala, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad aada u fara badan, kuwaasi oo daawanaya qaabkay u dhaceyso furitaanka munaasabadda loogu talagalay ciyaaraha Olombikada. 10,500 oo cayaartooy oo ka kala socota 207 kooxood ayaa ku tartami doona cayaaraha Olombikada ee ka furmay Rio maanta oo Jimcaha. Kooxahaasi waxaa ku jira koox markii ugu horeysay taariikhda ciyaaraha ka qeybgalaysa oo lagu magacaabo kooxda qaxootiga, iyadoo sidoo kale markii ugu horeysay cayaaraha ay ka qeybgalayaan Kosovo iyo Koonfurta Suudan. Kooxda qaxootiga ayaa huban doonta calanka Olombikada, waxaana ay ka kooban yihiin 10 cayaartooy oo shan ka mid a u dhashay Koonfurta Suudan, labo Siiriyaan ah, labo kasoo jeeda Congo iyo weliba hal Itoobiyaan ah. Waxaa la sheegay in arrimo badan oo muran ka taagnaa in haatan laga gudbay oo guulo laga gaaray, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen cayaartooyda Ruushka uga qeybgelaysa tartanka oo muran ka taagnaa, xanuunka Zika oo cabsi badan laga qabay, ammaanka magaalooyinka, kaabayaasha iyo goobaha ay degi lahaayeen cayaartooyda. Inkastoo weli ay jiraan kooxo ka cabanaya goobaha la dejiyey, sida koox ka socota Australia oo bilowgii hore iyadu ay diiday inay degto goob loogu talagalay in la dejiyo, kadib markii ay sheegeen dhibaatooyin xagga korontada, gaaska iyo weliba biyaha oo goobaha la dejiyey aada ciriiri ugu ah, iyadoo la sheegay in haatan la xaliyey oo loo geeyey qalab dheeraad ah oo ay u baxsan karaan haddii dhibaato ay dhacdo. Wakaaladda wararka AP ayaa laga soo xigtay in xaafadaha qaarkood maamulada ay ku fashilmeen inay fuliyaan ballamihii ay qaadeen oo ahayd in la helo biyo nadiif ah, iyadoo dhibaatada xagga biyaha ay dhalin karto xanuuno. Laakiin guddiga Olombikada ayaa sheegaya in Rio haatan ay diyaar u tahay in ay martigeliso dunida. Waddanka martigelinaya cayaaraha ee Olombikada ee Brazil ayaa laba jibaaray adkeynta ammaanka. Magaalada Rio ayaa la sheegayaa in ay dhaliilo ay jireen darteed haatan la xoojiyey ammaanka, islamarkaana la laba jibaaray ciidamo dheeraad oo halkaasi la geeyey. Ilaa 85,000 oo ciidamo ammaanka ka shaqeeyaha ayaa la sheegayaa in la geeyey goobaha cayaaraha ay ka dhici doonaan, eerboorada iyo weliba waddooyinka waaweyn. In ka badan 500,000 oo daawadayaal ah ayaa la filayaa inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha Olombikada ka dhici doona magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil. Howlwadeenada ayaa sheegaya in 7.5 milyan oo tikidha ah aan weli la iibsan, kuwaasi oo la filayo inay iibsadaan dadka ka qaybgeli doona cayaaraha. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa naga intaa. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, haddii Eeba raalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida ayuu nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.